Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaano kale waxaan dib u milicsanaa dhacdooyinka Bollywoodka laga xariiqa, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashina mar kale waad la wadaagi kartiin. Haddaba warbixintanan ay waxaan ku eegi doonaa laga soo bilaabo season 1 ee barnaamijka haatan hawada soo gala ee Bigg Boss 16 lagu geeyo ilaa ee Bigg Boss 16. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mushaariyaasha ay qaateen jilayaasha barnaamijkaasi hoosta ka noqday ama barnaamijka kuwaasi dhedhexaadii kahayaan amaba kuwaas barnaamijkaasi daadaynayeenba, laga soo bilaabo xidiga Shilpa Shetty iyo sidoo kale loo geeyay xidiga kale ee Salman Khanba. Haddaba liiskana ayaa Salman Khan aan ku bilaabi doonaa, iyadoo sidoo kale Salman Khan la sheegay in barnaamijkan hadda ugu dambeeya 16 la sheegay inuu ku qaadan doono lacag gaaraysa 1000 crore. Sida guud asaata wararkaas ayaa xidiga iska diiday, isagoo sidoo kale wararkaasi beeniyey, waxaana barnaamijkiisa hawada soo galaba uu yahay mid haatan barnaamijyada ugu awooda badan ee qaybta Hindiyaabo. Haddaba Salman Khan marka aan fiirno 2.50 crore ay wuxuu ku qaadanaya laga soo bilaabo seasonka 4, 5 ilaa iyo 6, halka sidoo kale warar kale ay sheegaan in loo laba jibaaray marka uu bilaabay seasonka 8 iyo sidoo kale season 9 ama seasonka sideedaad ama seasonka sagaalaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in 8 crore loogu dhigay seasonkii 10aad, halka sidoo kale 11 crore loogu dhigay seasonka 11aad, halka sidoo kale warar kale ay sheegaya in 12 crore loogu dhigay seasonka 12aad iyo sidoo kale seasonka 13aad, halka sidoo kale 20 crore waxaa lagu dhigay seasonka 14aad iyo sidoo kale seasonka 15aad. Sidoo kale liiska waxaa ku jira xidiga labaad Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay barnaamijkaasi season 2, waxaana la sheegay in lacag ahaan uu u qaatay wadarta guud ee barnaamijyada idil lacag gaaraysa 126 crore. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga kale ee Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ayaa waxaa la sheegay inuu season 5 uu qabtay, xidigana waxaa la sheegay inuu lacag ku qaato 1 crore halkii xalqo. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira xidiga Arshad Warsi. Arshad Warsi ayaa waxaa la sheegay inuu qabanayo seasonkii koowaad ee barnaamijka Bigg Boss, waxaana la sheegay in halkii xalqo uu ku qaadanayay 20 lakh. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta kale ee ama director kale ee Farah Khan. Farah Khan ayaa waxaa la sheegay inay qabanayso barnaamijka gaarka ee Bigg Boss Halla Bol, waxaana xidigta la sheegay inay ku qaadanayso halkii xalqo 10 lakh. Liiska sidoo kale waxaa ugu dambeeyay xidigta Shilpa Shetty. Shilpa Shetty ayaa waxaa la sheegay in Bigg Boss season 2 ay qabanaysay, waxaana sidoo kale lacag ahaan ay u qaadanaysa 15 crore, 15 lakh halkii xalqaba. Inta aynu kusoo xirina daawade muuqaalkan aan ku eegayna xidigada kasoo muuqda barnaamijka Bigg Boss, kaas oo soo hogaamiyey lacagaha ay ku qaadanayaan halkii xalqo, kuwaas oo xiise lahaa. Haddaad ka warbixintan la wadaag asxaabtaada, waad ku mahadsantihiin alaaba si aad u daawataan muuqaaladeenaba.